أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 124aad, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 134aad ee Suurat Lbaqara. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Wadkur, dadka u sheegid, wakhti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Ibraahim waxaa imtixaanay rabbuhu rabbigii, bikalimaatin, kelimooyin ayuu ku imtixaanay, faatamahunna, Ibraahim kelimooyinkii wuu dhammaystiray. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, qaala Ilaah wuxuu yidhi: innii aniga jaaciluka waxaan kaa yeelay linnaasi dadkaa mid imaaman imaam u ah. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: wa min duriyatii, carruurtaydana Rabbiyow ka yeel. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: laa yanaalu gaari maayo cahdii ballankayga addaalimiina, daalimiin gaari maayo. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu bilaabayaa Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan qisadiisa. Qisada Nebiyullaahi Ibraahim oo aad u fara badan, Qur'aanka hadba qeyb ayuu ka soo qaataa. Qaybtani Rabbi wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim oo la imtixaanay, imtixaamkiina sidii la doonayay uga soo baxay, isla markaana imtixaamkii hadduu dhammeeyey jaa'isadii la siiyey iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala abaalgudkii uu siiyey Nebi Ibraahim. Kadibna Nebi Ibraahim iyo carruurtiisa iyo siduu ula dardaarmay iyo arrimo noocaa ku saabsan ayuu Rabbi ka hadlayaa. Nebi Ibraahim ayuu Ilaah imtixaanay, wuxuuna ku imtixaamay kelimaad, kelimooyin. Kelimooyinku ka imtixaanay laba qeyb bay ahaayeen. Qeyb waa imtixaamka caamka ahayd ee takaaliifta bini aadamka dhan la saarayo. Takaaliiftaasi ayaa saarnayd oo Ilaah in la waxido subxaanahu wa tacaala, oo alla wixii in la rumeeyo ay waajib tahay inuu rumeeyo, waxyaabaha afcaasha ah ee waajibka iyo sunanta ah inuu sameeyo, waxyaabaha xaaraamta iyo makruuha ah siday ahaayeen inuu uga tago. Arrimo noocaase waa imtixaan caam oo dee bini aadamka oo dhan Rabbi uu ku imtixaano, waana takliif caam ah. Takliiftaasuu Rabbi saaray. Takaaliif u khaas ena Rabbi wuu saaray subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim, weliba takaaliiftaasoo qaarkooda aad u adkaa, aad cid samayn kartana ay yar tahay. Takaaliifta aadka u adkeed waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim isagoo dhallinyaro ahoo wiil yar ah inuu reerkoodii la dagaalamay, aabbihii la dagaalamay, kulana dagaalamay oo kula colloobay towxiid iyo qoladaas inay caasigaroobeen kana hijrooday. Yacnii qofkii caasigaroobaa inaad bannaanka ka marto dee wax takliif caame weeye, laakiin hijra halkaa intuu ka soo dhaqaaqay Ciraaq, Shaam inuu ku tegey hijra, isaga iyo islaantiisa iyo Nebiyullaahi Nuux oo keliya wada socda. Takliiftaa takliif ka sii adag ayuu Rabbi ku imtixaanay. Takliiftaasina waxay ahayd isagoo odaynimo ku weynaaday, carruurna aan lahayn oo da'weynna gaaray ayuu Ilaah wiil siiyey. Wiilkii markuu soo kobcay ee kuustay ee wiil shaqaynaya u noqday ayaa waxaa la yidhi: wiilka gowrac, wiilkaaga gacantaada ku gowrac. Dee canug adigu aad dhashay inuu kaa dhintay yaa murugta iyo xanuunka ay leedahay aad garani. Dee gacanta weliba canuga haddaan caadi ma aha, waayo oday isagoo ah ayuu Ilaah siiyey wiilkani oo dee muxuu ahaa da'diisa ay aad u weynaatay, isla markaana dee carruur iyo arrintiisaba inuu dhaafay ay u ekaatay. Ayuu Rabbi carruur siiyey, wiil siiyey. Wiilkaasi inuu aad u jecel yahay waad garani, jeceyl xaddhaafi ayuu jecel yahay. Weliba wiil wanaagsan oo saalix oo fiican oo xataa markii la siinayey loogu bishaareeyey wiil wanaagsan inuu yahay. Wiilkii sidaa ahaa yaa haddana canuga markaas markuu dhashuu hadduu dhinto ama waaba sahlan tahay, mar uu soo kobcay oo uu shaqaynayo, falamaa balaga macahu sacyi, isna oday weyn uu yahay, ayaa la yidhi gacantaada ku gowrac. Arrinkaa Rabbi wuxuu imtixaanayey oo bannaanka uu soo dhigayey, Rabbi waa ogaaye Nabi Ibraahim jaceylka Ilaah uu u hayo iyo jaceylka wiilkiisa uu u hayo midka uu fadilayo, midka uu sarraysiinayo. Ka Nebiyullaahi Ibraahim dee jaceylku Ilaah u haya ayaa ka xoog badnaa Wiilkaa da'weynida uu ku dhalay, isla markaana soo kobcay, wiil wanaagsan ah, jaceylka uu hayo waxaa ka xoog badan kan Alla uu hayay. Sidaa darteeda amarka Rabbi buu qaatay oo muxuu ahaa inuu gowraco ayuu u diyaargaroobay. Watallahu liljabiin, waa seexiyey inuu gowraco. Waa yahay, imtixaamkaasi siduu ahaa ayuu uga soo baxay Nebi Ibraahim. Meesha dee annaga marka la eego wax yaroo sahlan jaceylkiisa iyo jaceylka Rabbi aan waxaa iyo sahlan jaceylkiisa fadilayno, halkaasay naga taagan tahay. Waxaa laga yaabaa waxoogaa naftaada inaad u yar raaxayso oo aad hurdada ku yar daahdo ama waxyaaba uusan Rabbi oggolayn aad samayso, inaad ka doorato Ilaah waxa uu doonayay oo waxaas inaad naftaada ka celiso ahayd. Marka derajada meesha la kala joogo waad garani. Isku meel baanan doonaynaayo ogow. Ibraahim janno weeye wuxuu doonaya, annagana janno baan doonahayn, laakiin he isku jid ma hayno, laba jidoo aad u kala fogaan haynaa. Ibraahim marka wuu dhammaystiray. Waa yahay, hadduu dhammaystiray jaa'isadii la siiyey maxay noqotay? Maanta laga bilaabo adduunyada inta ay dhisan tahay wax alle wixii diin sheegto imaamkooda adiga weeyaan baa la yidhi. Diin kasta oo Ilaahay uu soo dejiyo imaamkaa ay daba taagan yihiin ay ku dayanayaan ee waajibka ay tahay. Xataa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaah wuxuu ku leeyahay an ittabic millata Ibraahim. Imaamka mu'miniinta oo dhan adiga weeye. Nebi Ibraahim nin aad u naxariis badan ayuu ahaa. Wuxuu raaciyey markii dee imaamnimadiisii la sugay yaa wuxuu yidhi: Rabbiyow, aniga keli maahee dee carruurtaydana a'immaha noqdeen oo bini aadamka a'immo diini ha u noqdeen. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: Carruurtaada dee daalimiina ka mid noqon doonaa, carruurtaada dee dad wanaagsan ma wada noqonayaan, carruurtaada in badanoo ka mid ah a'immo way noqonayaan. Waayo dee Ilaah ambiyuu ka beeray oo Nebi Ibraahim wixii ka dambeeyey ambiyadii adduunyada soo mar oo dhan Ibraahim ay ku abtirsadaan. Hal nabi oon Ibraahim ku abtirsanaynin Ibraahim kama dambeeyo. Ambiyada oo dhan Ibraahim ay ku abtirsadaan. Marka dee a'immo wey ambiyada, saalixiinta a'immo wey oo carruurtiisa in badanoo ka mid ah, laakiin dee dhammaan a'immo ma wada noqon karayaanoo dhaalimiina ka mid ah. Imaam diin in la noqdaana dhaalim ma noqon karayo, oo qof dhaalima inuu imaam diin noqdo oo ummad hoggaamiyo, diin ku hoggaamiyo, asna dhaalim yahay, taasi Ilaah ka yeeli maayo. Arrinkaasaa loo sheegay. Wadkur dadka u sheeg id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Ibraahim waxaa imtixaanay rabbuhu rabbigii bikelimaatin arrimuu ku imtixaamay, takaaliif ayuu ku imtixaamay. Faatamahunna, Ibraahim uu dhammaystiray takaaliiftii. Qaala Alla wuxuu yidhi: Innii aniga jaaciluka waxaan kaa yeeli Ibraahiimow linnaasi dadka waxaan kaaga yeeli imaaman mid ay diinta kaga daydaan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: Wa min duriyatii, carruurtaydana Rabbi ow ka yeela a'imma. Qaala Alla wuxuu yidhi: Laa yanaalu ma gaarayo cahdii imaamnimadayda oo diin imaam laga noqdaa aldaalimiina qolo daalimiina ma gaarayo. Wadkur dadka u sheeg id waqtii jacalnaa aan yeelnay albeyta kacbadii mathaabatan meel ay ku noqdaan linnaasi dadka, wa amnan amnina aan ka yeelnay. Wattakhiduu ka dhigta min miqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshuu ku istaagay, musallan makaanu tukasho ka dhigtay. Wacahidnaa waxaan kula ballannay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Ibraahim iyo Ismaaciil, an tahiraa u tahira beytiya kacbadayda liltaa'ifiina kuwa dawaafaya iyo walcaakifiina kuwa ku ictikaafaya iyo warukaci kuwa ku rukuucaya assujuudi ku sujuudayo. Nebiyullaahi Ibraahim imaamnimadii laga dhigay ayaa waxaa ka mid ahaa kacbada ilaa qiyaami saaca ruux kastoo tukanayo uu qaabilayo, salaad waajiba, salaad sunna ah, noocay doontaaba ha noqoto, lala qaabilayo. Kacbadaasi in amar lagu siiyey isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil inay dhisaan. Way dhiseen kacbadii. Kacbadii haddii ay dhiseen, Nebiyullaahi Ibraahim markuu dhisayey dhagax loo dhigay, ilaa Ismaaciilna dhagxantuu soo qaadqaadaya, Ibraahimna wuu dhisayey. Kacbadii waa dheerta, waad aragteen ruuxii arkay kacbadii. Markaa ruux taagnidii Ibraahim taagnidiis markii ay ka dheeraatay, dhagax ayuu soo qaaday, Ismaaciil wuu u dhigay si dhagaxa intuu ugu dhiso. Dhagaxii bay lugihiisa galeen. Nabiyullaahi Ibraahim labadiisii lugood dhagaxii sibsibka ahaa ee adkaa yay lugihii galeen. Hee dhagax haddaad ku istaagto adigu bay luga ku xanuunayaan mooye ma gelayaan sida la yaqaano, laakiin mucjiza rabbaani ay ahayd. Dhagaxii bay labadiisii lugood galeen dalaq. Maqaamu Ibraahim, Ibraahim meeshuu ku istaagay weeye.
Dhagaxaasi wuxuu ku aadanaa Kacbada albaabkeeda. Haddaba waa ku aadan yahay, laakiin Kacbada albaabkeedu saarnaa. Cumar binu Khadaabaa ka soo fogeeyey radia allaahu canhu, yani si dawaafku uu ficnaado oo waxoogaa Kacbada albaabkeedu ku aadan yahay, lakiin waa ka fog yahay hadda waxoogaa. Halkaasi meel aad ku tukataan ka dhigta. Weliba khaasatan qofka markuu dawaafo, dawaaf kasta oo ruuxa uu sameeyo, waxaa sunno ah markuu dawaafka toddobada dhammeeyo laba ragcadood oo dawaafka uu leeyahay inuu tukado. Dawaafkaasi labadaa ragcadood ee uu tukanayo waxaa sunno ah Maqaamu Ibraahim gadaashii inuu ku tukado, oo Maqaamu Ibraahim inuu u dhexeeyo asaga iyo Kacbada, ruuxa tukanaya ee Kacbada inuu u dhexeeyo maqaamu, taasaa sunno ah. Laakiin hadda waa adag tahay, weliba khaasatan cumrada iyo xajka marka la samaynayo waa zaxmadaa fara badan. Maqaamu Ibraahim inaad ku tukataa waa kugu adag tahay. Masaajidka meel alla meeshay kaaga suurowdo ayaad ku tukani. Waxaa jira masale muhim oo in la fahmo: cibaadaadka naa'ibka la iska noqdaa salaadaha ka mid ma aha. Yacni xajka ruux hadduu kari waayo qof buu dirsan karaayoo ka soo xajin karaa, cumrada sidoo kale, sakada xoolahaada ruux intaad u dirto waad dhihi kartaa ii soo bixi, laakiin salaad ii tuko ruux ma dhihi kartid, wiilkaadana ha ahaado hadduu doono. Hal salaadoo waxaa jira la isu tukan karo. Salaadda waxa weeye salaadda tawaafka la socoto, oo qof haddaad ka xajinayso ama ka cumraynayso, dee markaad xajisood cumrayso, dawaaf Kacbada markaad dawaafto, toddobada aad dhammayso, toddobada aad dawaafayso, dee nin baad u dawaafi haysaa, qof baad u dawaafi haysaa garo, aabbaha ha noqdo, hooyada ha noqoto, qaraaba ha noqoto, qof aad lacag ka qaadatay ha noqdo, khalaas, yacni qofkaasaa iskale camalkaasi. Dawaafka markaad dhamayso laba ragcadood ayaa tukani, labada ragcadood ninkaasaa iskale, adi melihi. Si caadi aad u niyoonaya niyada oo asaga uma niyoonaysid, caadi baad iskaga niyooni, laakiin asagaa iskale. Waa hasha salaadee naa'ib la isaga noqdo wakaa. Wadkur dadka u sheeg id waqti jacalna albeyta Kacbadii aan ka yeelnay mathaabatan makaanu noqod linnaasi dadka aan uga yeelnay, meel mar warba lagu soo noqdo, wa amnan wa sababa amnin, aamin sababkii ayaan ka yeelnay, meel lagu aamin noqdo. Wattakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshuu ku istaagay, musallan makaanu tukasho ka dhigta. Wacahidnaa waxaan kula ballannay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa, an tahiraa u tahira beytiya Kacbadayda litaa'ifiina kuwa dawaafaya iyo walcaakifiina kuwa ku ictikaafaya iyo warukaci sujuudi kuwa ku tukanayo. Afar, saddex cibaaduu Rabbi sheegay. Saddexdaa cibaada mid Kacbada ay khaas u tahay, midna masaajidda ay khaas u tahay, midna meel walbaa lagu sameeyaa. Ee dawaafka Kacbada ay khaas u tahay, meel kaleoo dawaaf cibaado noqonaya ma jiro. Ictikaafkana masaajidda ayay khaas u tahay, oo Kacbada iyo kan iyo meel walba waa lagu ictikaafaa, inkastoo isku fadli ahayn. Amaa salaadda dee meel kastaa lagu tukan karaya. Marka sidaa ayuu Rabbi u kala hormariyey. Kii ee cibaadadii Kacbada ku khaaska ahayd ayuu hormariyey oo ah tawaafka. Wuxuu ku xijisiiyey cibaadadii masaajidda ku khaaska ahayd oo ahayd ictikaafka. Wuxuu u dambaysiiyey salaaddii oo meel walba lagu tukan karay. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur dadka u sheegay, id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbi Rabbigayow, ijcal ka yeel haadaa kani beladan beledkoo aaminan aamin ah, warsuq Rabbi oo ku irsaaq ahlahu dadkii min athamaraati miraka wax ku irsaaq, man qolo ku irsaaq aamana rumeeyey minhum dadka xaal uu ka mid yahay billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaame rumeeyey. Qaala alle wuxuu yidhi: waman kafara qofka gaaloobaa fa umaticuhu waan u raaxayni qaliilan wax yar, uma addaruhu waxaan u dhibaato gelini ilaa cadaabi naari naar cadaabkeeda, wa bi'sa alla xumaa almasiiru meel loo noqdaa xumaa jahannamo weeye. Nebiyullaahi Ibraahim Kacbadii markuu dhammeeyey ayuu ku duceeyey, markuu u duceeyey ducadiina Rabbi waa ka aqbalay. Ducada meeshaan dhowr arrimood ayuu sheegay. Suuratu Ibraahiimna ducadii oo waxoogaa faahfaahsanoo intan ka badan ayuu sheegay Rabbi noo sheegay ducadii Nebi Ibraahim uu ku duceeyey: rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaama rabbi inahuna adalala kaiira ilaa aakhir. Halkani wuxuu ugu duceeyey beledka, wuxuu yidhi: Rabbi ow beledkani beled aamina ka dhig, dadka beledkaa joogana risqisi ilaa weliba miro ku irsaaq. Beledkaa Maka hal mir kama baxdo, hal mir kama baxdo, meel ay miro ka suuroobaan ma aha. Maca daalika ducadaas Nebiyullaahi Ibraahim uu u duceeyey ayuu Rabbi wuxuu ugu aqbalay siday ahaydoo mir kastoo adduunyada laga beeraa Maka waa laga helayaa. Adduunyada miro kastoo laga beero Maka waad ka heli. Ducadaasi ayuuna Rabbi u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin risqa min ladunna buu Rabbi leeyahay. Adduunyada waxaa laga soo qaadaayoo laga soo kaxeeyaa Miraha adduunyada ka baxo annagoo ku irsaaqayno dadka meesha jooga. Marka Nabiyullaahi Ibraahim dadkaa Maka degan Ilaahu miro ku irsaaq markuu u baryey, yaa wuxuu raaciyey man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir, mu'miniinta irsaaq, hee gaaladii buusan ku darin. Sababkana waxa weeye markii hore ayuu imaamnimada caam ka dhigay, wa min duriyati, carruurtaydana Ilaahu imaam, tii baa loo diidey oo laa yanaalu cahdi aalimiin soo muusan dhihin Rabbi, risqigiina noocii oo kale u maleeyey. Marka Rabbi oo mu'miniinta irsaaq, Ilaah baa marka wuxuu u sheegay may mu'miniin keli maaha, cid kastoo Maka joogta, gaal iyo mu'min waxay noqotaaba irsaaqda oo helayaan. Laakiin kala baxa waxa weeyaan qiyaamo, oo qiyaamo marka la tago naaray gelayaan wixii gaal ah ka. Waid qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, ijcal yeel haadaa kani beladan beled ka yeel, beledkoo aaminan aamin ah, aan cidna lagu dhibaynin. Warsuq Rabbiyow ku irsaaq ahlahu dadkiisa min athamaraati miraka wax ku irsaaq. Warsuq ahlahu, ahlada mafcuulka ka bedel, man qolo ku irsaaq aamana rumeeyey minhum dadka xaal ay ka mid yihiin billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri rumeeyey. Qaala alla wuxuu yidhi: waman kafara qofka gaaloobaana fa umaticuhu, asaga laftii waa u raaxayni qaliilan wax yar intuu adduunyada joogo, uma addaruhu waxaan u dhibaato gelinay ilaa cadaabi naari, naar cadaabkeeda. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru, meel loo noqdaa xumaa naar weeye. Waid yarfacu, wadkur dadka u sheeg, id waqti yarfacu uu koryeelayey Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu kor yeelayey alqawaacida, dhismihii ayuu koryeelayey, min albeyti kacbada xaal uu yahay. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna waa kor yeelayey, qaa'ilayni xaal ay leeyihiin: rabbanaa rabbigeennow, taqabbal aqbal minaa annaga naga aqbal, innaka adiga anta adigaa assamiicu maqal badanoo alcaliimu cilmi badane. Rabbanaa rabbigeennow, wajcalnaa naga yeel muslimayni laba hoggaansamay laka adiga kuu hoggaansamay, wa min duriyatinaa carruurtannada ka waxna waxaad ka yeeshaa muslimatan kuwa hoggaansamay laka, ummatan ummad ka yeel, ummadda oo muslimatan hoggaansantay laka adiga kuu hoggaansantay. Wa arinaa Rabbiyow na tusi manaasikanaa, camalladanadana na tusi. Wa tub towba aqbal calaynaa korkanaga, innaka adiga anta adiga attawaabu towbad aqbalid badan, alraxiimu ee naxariis badane. Nebiyullaahi Ibraahim ducadii buu sii wadaa, wuxuuna ku ducaynayaa awalan horta kacbadii bay dhisayeenoo Ibraahim iyo Ismaaciil kacbadii ay koryeelayeen. Markaa kacbada ay koryeelayeen haddana Ilaah bay baryayeen oo waxay ku baryayeen: Rabbi oo horta annaga labadeenna laba muslim oo adiga kuu hoggaansan oo cid kale aan war ka dhegaysaninee adiga war kaa maqlo, awaamirtaada fuliyo, nawaahidaada ka tago, kuu hoggaansan Rabbi oo naga yeel. Carruurtannada lafteeda iyo dadka aan dhalayno dee qaar baa daalimiin noqon doonaa ee xagga u dhigay inta aan daalimiinta ahayn, Rabbiyow ummad adiga kuu hoggaansan ka dhig. Waa yahay. Intaa markuu ku duceeyey, haddaba kacbadan ay dhisayaan camal khaas ahoo lagu qabtaa jira oo meel kale aan lagu qaban karin. Camalkaasi waa manaasikulxaji waalcumra, xajka iyo cumrada camalladoodii weeye. Camalladaas xajka iyo cumrada dee wax caqliga lagu keeni kara ma ahee, Ilaah inuu ku baraad u baahan tahay. Tii bay Alla ka baryeenoo waa arinaa manaasikana. Ari wixii la arkaa la yidhahda, ra'aadoo hamse lagu tacadisiinayo laba mafcuul qaadani weeye, wixii la arko weeye. Yacnii sida aad noo barto xajka iyo cumrada camalkooda waxaan arkaynoo kale ha noqdo, noocaas u jeedaa. Arinaa manaasikana, camalka annaga Rabbiyow midaan arkayna nooga dhigo, camalka waxaad noo bartaa sidaa annagoo arkaynoo kale. Towbadana naga aqbal. Arrimahaasay ku duceeyeen iyo ducooyin kaloo soo socda. Wadkur dadka u sheeg id waqti yarfacu uu koryeelayay Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu kor u qaadayey alqawaacida dhismaha. Qawaacid jamcu qaacida, qaacida tiirka la yidhaahdaa ee uu guriga ku fadhiyo, laakiin haddeer gurigii oo dhan baa loo jeedaa, kacbaday dhisayeen. Id waqti yarfacu uu koryeelayey Ibraahiimu alqawaacida, tiirarkii ayuu kor yeelayey ama dhismihii ayuu koryeelayey min albeyti kacbada xaal uu yahay. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna wuu kor yeelayey, qaa'ilayni xaal ay leeyihiin: rabbanaa rabbigeennow, taqabbal Rabbiyow aqbal minaa annaga naga aqbal camalkani, innaka adiga anta adigaa assamiicu maqal badan oo alcaliimu cilmi badan. Rabbanaa rabbigeennow, wajcalnaa waxaad naga yeeshaa muslimayni laba hoggaansamay laka adiga kuu hoggaansamay, wa min duriyatinaa carruurtannada qayb ka mid eena waxaad ka yeeshaa ummatan ummadda oo muslimatan hoggaansantay laka adiga kuu hoggaansatay. Wa arinaa Rabbiyow na tusi manaasikanaa camaladannada xajka iyo cumradana Rabbi oo na baroo na tusi. Wa tub calaynaa Rabbi ow naga towba aqbal. Towba aqbalidda Rabbi waa laba nooc: awalan towbada in lagu waafajiyo, aaniyan lagaa aqbalo, labadaasoo isla socdo weeye.
Towbada haddaan lagu waafajinin dee maxaa laga aqbalaya? Haddiiba lagu waafajiyo lagaa aqbalinna dee waxba sheegi mayso. Marka towbada in lagu waafajiyo lagaana aqbalo. Watub calayna innaka adiga anta adiga attawaabu ka towbad aqbalidda badan ah, alraxiimu ee naxariista badan. Rabbanaa rabbigeennu wabcad dir fiihim carruurtaa dhexdooda waxaad ku dirtaa rasuulan rasuul, rasuulka oo minhum ayaga ka mid ah, rasuulka oo yatluu aqrinaya calayhim dushooda aayaatika aayadahaada ku aqrinayo, wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnadaba barayo, wayusakiihim tahirayo. Innaka adiga anta adiga alcasiizu alla xoog badana, alxakiimu ee wanaag badan, maamul wanaagsan. Ducadii bay sii wadaan Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhim assalaam. Ee waxay ku ducaynayaan ummaddan ee ayaga ku abtirsan doontaa in laga soo saaro ambiya, wa khaasatan nabi sifo gaar ahaaneed leh. Ducadaasi cidda ay ku rumowday mufasiriin waxay caddaynayaan Nebiyullaahi Moxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Nebi Moxamed ee ambiyada kale oo Nebi Ibraahim ku abtirsataa Ismaaciil kuma abtirsadaan. Waxa meesha ducaynayana Ismaaciila ka mid ah. Ambiyada kale oo reer Bani Israa'iil oo dhan Nebi Yacquub ay ku abtirsadaan. Bani Israa'iil, Israa'iil waaye Nebi Yacquub, Nebi Yacquubaa Israa'iil la yidhaahdaa. Kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu, Nebi Yacquub waaye. Marka reer Bani Israa'iil ambiyadooda oo dhan waxay ku abtirsadaan Nabi Ciise laga soo gaaro Nebiyullaahi Yacquub ayay ku abtirsadaan. Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqa ina Ibraahim ah. Amaa Ismaaciil carruurtiisa waxaa laga soo saaray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo keli ah, isla markaana lagu khatibay ambiyada. Haddaba maadaama Nabi Ismaaciil uu ka mid yahay dadka ducaynayo, Ismaaciil iyo Ibraahim ay yihiin axadka ay ku duceeyeen ee nabiga ah ee ummadda loo soo saarayo, isla markaana iyaga ku abtirsanayo Nebiyullaahi Moxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Rabbina waa ka aqbalay. Rabbanaa rabbigeenna wabcad soo saar fiihim carruurta waxaad ku soo saartaa u soo saartaa rasuulan rasuul, rasuulka oo minhum ayaga ka mida ka dhashay, rasuulka oo yatluu aqrinaya calayhim dushooda aayaatika aayadahaada ku aqrinayo, wa yucallimuhum baraya alkitaaba sida wax loo aqriyuu bari, ama alkitaaba diintii lagu soo dejiyey qur'aanka ayuu bari, waalxikmata kitaabka macnihiisana wuu bari oo sunnada rasuulka weeye. Ilaa sunnada rasuulka sideedaba saddex qeyb ay u qaybsantaa qur'aanka marka loo eego. Qur'aanka inay tafsiirini oo fasiri axkaamta qur'aanka inay fasiri, maya mujmalaadkiisa inay fasiri, maya axkaam kale inay tashriiciniyo hor leh. Saddexdaa qayb ayay noqotaa, saddexdaba qur'aanka iyay soo hoosgelayaan. Wayusakiihim dahirayo wixii ay isku dahiri lahaayeenoo dembiga ay kaga bixi lahaayeen barayo. Innaka adiga anta adiga alcasiizu xoog badan, alxakiimu waa maamul wanaagsan. Waman axadkee baa yarqabu nacaya can millati Ibraahiima, Ibraahim naftiisa yaa diintiisa yaa nici, ilaa man qof mooyee safiha halmaamay nafsahu naftiisa halmaamay. Wallaahi laqad istafiinaahu Ibraahim waan doorannay fi dunyaa adduunyadaan ku doorannay, wa innahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min alsaalixiina dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Waxaa isweydiinaya Nebi Ibraahim diintiisa cidda nici waatee. Horta Nebi Ibraahim ilaah jaa'isada uu siiyey waxaa ka mid ah cid kasta oo diin sheegani, diin xaqa iyo diin baatil midkay doonaan ha sheegtaan, cid kastaoo diin sheegani Nebi Ibraahim inuu nin wanaagsan ahaayee toosnaa ayay sheegayaan. Hal qofoo Nebi Ibraahim caynaya ma jiro. Meesha ambiyada kale oo dhan lagu gefayo, Nebi Ibraahim inuu toosnaa, wanaagsanaa, xaq ahaa, arrinkan ay qirayaan. Laakiin dhibaatada waxay ka dhacday qofkaa diin wanaagsan haystana diintaa wanaagsan tii Ibraahim inay tahay ayuu sheegayaa, run buuna ku sheegi. Qofka diin khaldan haystana diintaa khaldan wuxuu sheeganaya tii Ibraahim. Kan geedaha caabudaya wuxuu leeyahay diintii Ibraahim aan ku taagnahay oo geed in la caabudo Ibraahimaa noo keenay, warkanuu la taagan yahay. Kan looda caabudaya warkaasuu la taagan yahay. Laakiin Ibraahim wax caynayaa ma jiro. Markaasuu Ilah wuxuu leeyahay maya Ibraahim maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim yahuudna ma ahayn, nasaarana ma ahayn, mushrigna ma ahayn. Muxuu yahay? Xaniifan musliman buu ahaa. Haddaba diintii Ibraahim oo xaniifan musliman ah qofka nacaya hal qof baa nici karaya, waa qofkee? Safiih. Safiih maxaa la yidhaahdaa? Qofka naftiisa danteeda jaahilka ka ah una shaqaynayo waxa ay ku halaagsanto.
Qofka naftiisa waxa uu danta ee maba yaqaanaba, wuxuuna ka shaqaynayaa waxay nafta ku halaagsami lahayd. Qofkaasaa safiih la yidhaahdaa. Lafdiga safaha, lafdiga macnihiisa waa fudayd macnihiisa, oo haaliban waxaa loo isticmaalaa geedka markuu dheeraado laamaha dhaqdhaqaaqayo dabeesha ay dhaqdhaqaajini, kuwaasaa safah la dhihi jiray. Fudeedkaas ay dabeesha wadwado yaa safah la dhihi jiray. Waa yahay. Mashayna kama htazad rimaaxun tasafahad acaaliyaha maru riyaaxi nawaasimi aya baytu shaacirah. Mashayna waa socdeen, kama htazad say u dhaqdhaqaaqdo rimaaxun laabo, tasafahad ay dhaqdhaqaajinayso, ay lulayso, riyaaxun dabeelo ay lulayaan. Marka safiih qofka fududaa la yidhaahdaa, waana qofka qur'aanku safiih marka uu ka hadlayo, sayaquulu sufahaau min annaasi ayaa soo socda. Safiih waa qofka ka jaahila masaalixu nafsihi buu jaahil ka yahay, wayacmalu limurdiiha, naftiisa masaalixdeedana jaahil buu ka yahay, wixii halaagi lahaana wuu u shaqaynaya. Haddaba Ibraahim diintiisa waxaa nacaya oo garamaraya oo keli ah qofkaasi. Waman yarqabu yaa nacayaa can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa nici. Lafdiga ficliga raqiiba ah can haddii laga dambaysiiyo waa nacayb, fii haddii laga dambaysiiyana waa jeceyl. Haddii la yidhaahdo raqibtu fii fulaan, hebelaan jeclahay waayo. Raqibtu can fulaanna hebelaan nacbanahay weeye. Waman yarqabu can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa yaa nacaya, ilaa man qof mooye safiiha ka jaahil noqday nafsahu naftiisa jaahilka ah. Wallaahi laqad istafaynaahu, Ibraahim waan doorannay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ku doorannay. Wainahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiina, dadka wanwanaagsan ayuu ka mid yahay. Udkur dadka u sheeg id waqti qaala uu yidhi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigiisa wuxuu ku yidhi aslim, Ibraahiimow islaam oo hoggaansan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu waxaan u hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan u hoggaansamay. Nabiyullaahi Ibraahim Allah amar siiyey, Ibraahim oo hoggaansan isdhiib. Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiin, ilaahii makhluuqa iska lahaa allahaasaan isu dhiibay una hoggaansamay, wuuna ka rumeeyey. Yacni annagu waa dhacaysaa, waa isla waa hoggaansanay, waa islaamnay inaan nidhaahno, laakiin wax naga khaldan yahay. Laakiin Ibraahim 100% ayuu dhammaystiray. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala uu ku yidhi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigiisa wuxuu ku yidhi aslim, Ibraahim oo hoggaansan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu waxaan u hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa kelimadaasi Ibraahiimu, Ibraahim ayaa beniihi wiil carruurtiisa u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Yaa baniya carruurtaydiyey, ina allaaha alle istafaa wuu doortay lakum idinka addiina, diinkan ayuu idiin doortay. Falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna muslimiin aad tihiin mooye. Ilaah Ibraahim wuxuu ku yidhi aslim, Ibraahimna wuxuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiin. Haddaba kelimadaa kelimatu tawxiidka ah ee ilaah keli in loo hoggaansamo ah, kelimadaasuu Nebiyullaahi Ibraahim carruurtiisa u dardaarmay. Yacquub oo Nebi Ibraahim awow u yahayna, ilaa Yacquub waa ina Isxaaqe, asna carruurtiisa sidaa ayuu u dardaarmayo in ilaah keli ay u hoggaansamaan. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa kelimatu tawxiidkaasi Ibraahiimu, Ibraahim ayaa wuxuu u dardaarmay benihii carruurtiisa. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Yaa baniya carruurtaydiyey, ina allaaha alle istafaa wuu doortay lakum idinka addiina, diinkan ayuu idiin doortay, ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna muslimiin aad tihiin mooye. Am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjooga id waqti xadara uu u yimid Yacquuba, Yacquub waxaa u yimid almowtu dhimashihii. Id waqti qaala uu yidhi libaniihi carruurtiisa wuxuu ku yidhi maa shaygee baa tacbuduuna aad caabudaysaan min bacdii gadaashay? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka adiga ilaahaaga, wa ilaaha aabbaa'ika iyo aabbayaashaadii waalidiintaada ilaahoodii, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa aha. Ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa, ilaaha oo waaxidan miduna. Wa naxnu annaga muslimuuna kuwa hoggaansamaya ayaan nahay lahu allahaasan u hoggaansamay. Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Yacquub baan u jeedaa oo Ibraahim awow uu yahay. 12 wiil ayuu dhalay. Suuratu Yuusuf ayaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Labaa isku bah ahaa, 10na isku bah bay ahaayeen. Haddaba 12kii carruur wiil Nebi Yacquub markuu dhimanaya wuu jamciyey, wuu kulmiyey 12kiiba. Wuxuu yidhi niman yahow, de anigu waa dhimanaya, waa arkaysaan. Marka haddii aan dhinto gadaasheedee maxaad caabudi doontaan? Diinta aad haysan doontaan aad caabudi doontaan waa tee? Waxay yidhaahdeen dhammaantooda waxaan caabudaynaa adiga iyo waalidiintaada allihii ay caabudi jireen.
Adiga Yacquub ah iyo waalidiintaadii Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, waalidayntaadii ahaa, allihii ay caabudayeena caabudaynaa. Allahaasina waa ilaahan waaxidan. Yacnii ambiyadaasi mid walba ilaah gaaray muusan caabudaynine, hal ilaah bay wada caabudayeen. Annaguna ilaahaasaan isu dhiibaynaayoon u hoggaansamayn. Ballankaasay qaadeen waka. Am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa? Marka qofka kasta waxaa loo baahan yahay carruurtiisa tarbiyada inuu siiyo, alla inuu ku xidho, ku tarbiyeeyo, wakhaasatan dee markay geeri timaado ruuxa inuu dardaarmaa loo baahan yahay. Dardaaranka waa inuu ka bilaabaa diinta, waa inuu yidhahdaa toosnaada, ilaahiinna ku xidhnaada, dad wanaagsan oo muslimiin oo masaajidda iyo diinta iyo ku xidhan noqda, inuu u dardaarmaa muhim. Haddaad ka bilowdo un gurigaa hebelaa lahaa, gurigaasna hebelaa, islaanta bahyartaan siiya gurigaas, haddaad ka bilowdo wareer kale waaye. Waka. Am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa kuwa goobjooga id waqti xadara uu u yimid Yacquubu nabi Yacquuba, nabi Yacquub waxaa u yimid almowtu dhimashihii. Id waqti buu u yimid qaala uu ku lahaa libaniihi carruurtiisa, maa shaygee baa tacbuduuna aada caabudaysaan min bacdii gadaashii, maxaad caabudi doontaan? Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka adiga ilaahaga, adiga Yacquuba ilaahaga, wa ilaaha aabaa'ika waalidiintaada ilaahoodii, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, waalidiintii Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ahaa. Haddaba Nebiyullaahi Yacquub waalidiintiisu waa Isxaaq iyo Ibraahim, ee Ismaaciil ma uusan dhalin. Ismaaciil adeer buu u yahay. Ismaaciil waa ina Ibraahim, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Yacquub Isxaaqaa dhalay. Marka aabba inuu u yahay ayayna ku dareen. Halkaa waxaad ka garani adeerka aabba in la yidhaahdo sax weeye, ma xuma, laakiin inuu ku dhalay inaad ictiqaadisaa sax aan ahayn. Adeerka kumuusan dhalin, laakiin sida Soomaalida ee qaar badan oo ka mid ah dhaqankooda uu yahay adeerka aabba inay yidhaahdaan arrin xun maaha, waa fiican tahay. Aayaddaa laga qaaday. Xataa muxuu ahaa xadiid baa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajat ulwadaac markii uu xajiyey, maalinkii Carafa la taagnaa, habeenkii ayaa maqribkii laga soo tagay, maqrib kadib Musdalifaa la yimid. Wuxuu markaa rasuulka soo diray dadkii cuslaa ee carruurtii yaryareed iyo dadkii waaweynaaye jilib culuska ahaa iyo wuxuu yidhi waxoogaa markaad Musdalife joogtaan ka sii dhaqaajiya idinku, si waaga markuu beryaba aad u tagtaan Jamratulcaqaba ood u garataan colka weyn intuusan imaanin. Qoladaa uu hormarinayay Ibnu Cabbaas ayaa ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo dhallinyaro yaryaro. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa baniya, carruurtaydiiyo goormaad garanaysaan? Maya, laa tarmuljamra, yaa baniya laa tarmuljamra xataa tatluca ashams. Carruurtaydii, wiilashaydiyey, yaa baniya buu leeyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Jamratulcaqaba ilaa qoraxda soo gara baxdo ha garanina. Marka yaa baniya isaga muusan dhalin, hal wiiluu dhalay kuma jiro. Cabdullaahi binu Cabbaasaa ugu xigaayoo dee ilma adeer ay yihiin, hataa adeer muusan ahayn, ilma adeer bay ahaayeen. Markaa adeerka in la dhihi karo aabba iyo wixii lamida ama ruuxa kaa weyn xataa lagu ixtiraami karo war xun ma aha. Am kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa kuwa goobjooga id waqti xadara uu u yimid Yacquuba, nabi Yacquub waxaa u yimid almowtu dhimashihii, id waqti qaala uu yidhi libaniihi carruurtiisa, maa shaygee baa tacbuduuna aada caabudaysaan min bacdi gadaashi? Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka adiga ilaahaga, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaashaadii ilaahoodaan caabudaynaa, Ibraahiima Ibraahim ilaahiisaan caabudaynaa, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa, ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa, ilaaha waaxidan miduna, wa naxnu annaga muslimuuna waan u hoggaansamaynaa lahu ilaahaasaan u hoggaansamayn. Tilka taasi ummatun ummad weeye, ummadda oo qad khala tagtay, lahaa ummadda waxaa u sugan maa wixii kasabad ay shaqaysay, walakum idinku waxaa idiin sugnaaday maa waxa kasabtum aad shaqaysateen, walaa tus'aluuna laidin weydiin maayo camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey. Ilaah qaacido dhammaystiran oo mufiida ayuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Qaacidadaas waxaa weeye Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo carruurtii iyo wixii ka dambeeyey iyo qolyahaasi waa ummado tegey. Ummadahaas tegey camalkii ay soo qabteen jazihiisi bay leeyihiin. Ciddii camal wanaagsan qabatayna camalkii wanaagsanaa jazihiisi ay leeyihiin, ciddii camal xun qabatayna camalkaa xun jazihiisi bay leeyihiin. Laakiin idinka hal ogaada, idinka shaqada aad qabataan hadduu xun yahay hadduu fiican yahay qoladaa waxba kuma laha. Ayagu wixii ay qabteenna idinku waxba kuma lihdiin. Yacnii qof walba Ilaah keligii ayuu la xisaabtamay. Qofka daacada carruurtiisa ay samayso, wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisa iyo daacada ay sameeyaan shilin kuma laha.
Waayahay, xumaanta ay sameeyaanna shilin laga saari maayo. Naftaada weeye Rabbi wuxuu kugula xisaabtamayo. Adig wanaagaad samaysaada leedahay, xumaantaad samaysana waa lagugula xisaabtami. Ee carruurtaas iyo dadkaas xumaanta ay sameeyaan shaqa kuma lihid weeye. Waa arrin aad u faa'iido badan. Haddii lagu dhihi lahaa ciyaalka xumaanta ay sameeyaan oo dhan adaa lagu soo dulsaarraa, soo dhibaato ma ahaateen. Laakiin xumaantu waa inaadan adigu sababin. Markaa aan lagugula xisaabtamaynin, xumaantu waa inaadan adigu sabab u ahayn. Haddaad sabab u ahayd, dee dushay kaa saaran tahay. Miaal, carruurtii marka horeba ma aadan tarbiyaynin, markay gacantaada ku jireen oo carruurta ay ahaayeen oo adigu taklifadooda ay ku saarnayd, cunto unbaad ka dharjin jirtay keli ah. Iskuulkana waa u diri jirtay. Iskuulka muxuu aha karastaan intaad u dirto yaa wixii la doono la soo barayay. Weligaana ilaahoodii iyo diintooda iyo waxba dan kama aadan yeelin. Dee xumaantooda dushay kaa saaranta marka adigaa sabab u ahaa. Ee adigu markaad tarbiyayso diintooda iyo allahooda aad ku xirto, isla markaa ay weynaadaan oy baaluqaan, camalkooda iyagaa iskale, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba. Adiguna kaadaad leedahay wakuka. Tilka taasi laga soo sheekeeyey reer Bani Israa'iilkii hore ka soo bilow, ummatun ummad weeye, ummadda oo qad khala tagtay. Lahaa ummadda waxaa u sugnaaday maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaa idiin sugan maa wixii kasabtu aad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna la idiin weydiin maayo camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii samaynayay laidiin weydiin maayo idinku. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi waslm.